Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde, kulamadii lagu xalinayay hoggaanka Ahlusunna oo fashil ku soo dhammaaday, ciidamada Kenya oo soo buuxiyey xadka Gado xilli Jubbaland ay ka cabatay Itoobiya, ciidanka dowladda federaalka iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay Muqdisho, maxkamadda sare oo mar kale u fariisatay dacwadda xisbiga Himilo Qaran, Cumar Filish oo fariin u diray culimmada Soomaaliyeed, Fiqi oo shaaciyey qorsho uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay doorashada. Qodobada dibadda warka Markabley Media aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxaha u dooda dimuqraadiyadda oo guulo ka gaaray doorashada maxalliga ah ee Hong Kong. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 25-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowna warkeenna. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde. Wararka naga soo gaarayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka loo diiday in ay ka dhoofto garoonkaasi. Xildhibaanada ayaa kusii jeeday gobolka Gedo oo ah deegaan doorashadeeda, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu xildhibaanku soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in ciidamada NISA ay is-horitaag ku sameeyeen xildhibaana Dalays Xasan Aadan, loona diiday inay ka ambabaxdo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka oo safar u ahayd deegaan doorashada ay ka soo jeedo ee gobolka Gedo ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey hay-adda nabad sugidda qaranka NISA, waxaana loo diiday inay ka dhoofto ayraboorka magaalada Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiskan lagu daray ajandaha ee kulanka baarlamaanka federaalka si looga doodo. Ajandaha fadhiga golaha shacabka ayaa lagu daray in laga doodo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanku. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha garoonka Aadan Cadde iyo laamaha amniga ee ku aadan falkaasi. Arrintan ayaase ku soo aadaysa iyadoo haatan xiisad u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolka Gedo, oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaq militari iyo mid siyaasadeed intaba. Dhanka kaleetana, kulamadii lagu xalinayay hoggaanka Ahlu Sunna ayaa fashil ku soo dhammaaday. Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxayo kulamo u dhexeeyey hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo guddiga ganacsato reer Galmudug ah oo dhowaan ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan tabashada ay qabto Ahlu Sunna si loo gudagalo dhismaha wejiga labaad ee maamulkaasi. Sida ay ogaatay Markabley Media, waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulamada labada dhinac, iyada oo guddiga ganacsataduna ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno ayaa sheegayo in hoggaanka Ahlu Sunna ay hordhigeen ganacsatadaasi inay ku qancin karaan keliya heshiiskii ay horay ula galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub. Ilo ku dhowdhow shirarkan ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in guddiga ganacsatada ee ka baxay magaalada Muqdisho ay ku guuldaraysteen in ay Ahlu Sunna qanciyaan, islamarkaana aysan jirin wax natiijo ah oo labada dhinac ay ku gaareen kulankaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaysa in la yareeyo xubnaha ay Ahlu Sunna ku yeelanayso baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dowladdu ay rabto in la siiyo 15 xildhibaan. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, waxaana hakad ku jira howlaha dhismaha ee maamulkaasi oo dhowaan galaya doorasho guud. Dhanka iyo gobolka Gedo haddii aan eegnana, ciidamada Kenya ayaa soo buuxiyey xadka Gedo xilli Jubbaland ka cabatay Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa waxay ciidan xoogan soo dhoobtay xuduudda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena aan la garanaynin ujeedka rasmiga ee ka dambaysa soo dhoobista halkaasi. Ciidamada milatariga Kenya ayaa waxaa Axaddii si aan horay loogu arki jirin loogu arkay xuduudda degmada Ceelwaaq, halkaasoo lasoo sheegayo in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan. Warar ayaa sheegayo in ciidamada Kenya ay garab iyo gaashaanba u yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanibnaa degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka loo diiday in uu gudaha u galo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinkaasi lagu qasbay inaanay la shaqaynin Jubbaland. Jubbaland ayaa ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeeyey inay awood ku maquuninayaan gobolka, ayaga oo taageersan dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland ayaa waxay maamulka degmooyinka gobolka Gedo ku amartay inaanay la shaqayn Jubbaland, iyadoo qaar ka mid ahna ayba u hoggaansameen. Madaxda Jubbaland ayaa waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay xaalad ka abuurtay gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay u carbisay inay ka shaqeeyaan sidii gobolkaasi uu uga madax bannaanaan lahaa Jubbaland. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa waxa uu ciidanka Kenya ku eedeeyey inay weligoodba gaashaan u ahaayeen maamulka Jubbaland. Magaalada Muqdishona, ciidanka dowladda federaalka iyo rag hubaysan ayaa ku dagaalamay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxo burcad ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxa uu yimid kadib markii dadka deegaanka ay ku wargeliyeen booliiska rag hubaysan oo dhac ka geysanaya xaafadda Gubta ee degmadaasi, waxaana kadib goobta soo gaaray ciidamo oo la dagaalamay kooxdaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskahorimaadkaasi ku dhintay hal qof, iyadoona uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay Guuxa Wararka u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dhanka kale, ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliyeed, oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana degmada Dayniile baaritaano ka wada ciidamada dowladda si looga hortago kooxaha dhibaatada ka wada degmadaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin ay u geysanayaan burcad hubaysan. Dhanka kaleetana, maxkamadda sare ayaa mar kale u fariisanayso dacwadda xisbiga Himilo Qaran. Maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale bilowday dhegaysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadan oo la xiriirta is-hortaaggii lagu sameeyey Sheekh Shariif oo kusii jeeday Kismaayo ayaa xisbiga wuxuu gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan ee 2019-ka. Wararka ayaa sheegayo in ay bilaabatay dooda u dhaxaysa xeer ilaaliyaasha qaranka iyo garyaqaanada u doodaya xisbiga Himilo Qaran. 18-kii bishan ayay si rasmi ah maxkamaddu gudagashay dhegaysiga dacwadan oo salka ku haya arrimo maamul, waxaana fadhigaasi ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socda Himilo Qaran. Lama saadaalin karo natiijada ka soo bixi karta dacwadan iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata inay si aad ah maxkamaddu uga daahday dhegaysiga kiiskan oo noqonaysa kii ugu horreeyey noociisa oo ay qabato maxkamadda sare. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee Cumar Finish ayaa fariin u diray culimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, ayaa fariin culus u diray culimada Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay culimada in ay sii dardargeliyaan wacyigelinta iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. "Waxaan ugu baaqayaa Culimadeenna sharafta badan in ay horseed u noqdaan xaqiijinta bulsho midaysan oo u jihaysan dhanka horumarka iyo waxwadaqabsiga, ayuu yidhi Filish oo ka qaybgalayay xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sidoo kale wuxuu ku baraarujiyey sheekha iyo wafdigiisa sida ay ugu soo gurmadeen walaalaha Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadda ku dhufatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere iyo gobolka Hiiraan, Bay iyo gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, Cumar Finish ayaa ballan qaaday in culimada Soomaaliyeed ay ka maamul ahaan ku garab istaagi doonaan wacyigelinta oo muhiim u ah bulshada. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo la baajiyey muxaadaro uu Sheekh Umal ku qaban lahaa magaalada Muqdisho kadib markii uu khilaaf hareeyey khudbadaasi. Daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa Guuxa Wararka, welina waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira magaalada Muqdisho ee Fiqi ayaa sheegay qorshe uu Madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay doorashada. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada 2020-ka, gaar ahaan damaca uu sheegay inuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya inuu dib u soo laabto. Fiqi ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu qaaday tillaabo kasta, iskuna dayay in uu bedelo qodobka 89aad ee dastuurka oo qeexaya nooca doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynuhu shiriyey xildhibaano ka tirsan labada gole si uu ugu qanciyo qorshihiisa, balse uu ka waayay wax taageero ah. Waxa uuna yidhi Xildhibaan Fiqi: "Ha loo kala dabqaado madaxweynaha iyo qodobka 89aad ee dastuurka." Qodobka 89aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u qoran yahay sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muddadii 3da sano ahayd ee uu talada hayay ka shaqaynayay sidii isagoo oon waddo sharci ah u soo marin uu u bedeli lahaa qodobka 89aad. Xildhibaano waa shiriyey waqtiyo badan, hindiso sharciyeedka doorashooyinka waa ku soo qortay, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka waa qalqaaliyey, guddiga dib u heshiisiinta dastuurka wuu kala fadhiistay, wasiirkii hore ee dastuurka wuu kala hadlay, ugu dambeyn xogaga wadaniyiinta oo qura ayaa ku raacay, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Markabley Media. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Kooxaha u dooda dimuqraadiyadda ayaa guulo ka gaaray doorashada maxalliga ah ee Hong Kong. Kooxaha mucaaradka ee u dooda dimuqraadiyadda ee maamulka Hong Kong ayaa guulo ka gaaray doorashada golaha deegaanka ee maamulka. Musharaxiinta dhanka dimuqraadiga ayaa ilaa iyo haatan ku guulaystay 278 kursi, halka kuwa Shiinaha taageersan ay ku guulaysteen 42 kursi. Doorashada ayaa ku dhacday qaab nabdoon, iyadoona aysan dhicin rabshadihii la filayay. Doorashada oo loo diiwaan geliyey in codkooda ka dhiibtaan 4.1 ruux, waxaa ilaa iyo haatan codadkooda dhiibtay in ka badan 2.9 ruux. Doorashada ayaana loo arkaa mid afti u ah taageeridda xukuumadda Hong Kong ay ka haysato, xilli bilihii lasoo dhaafay ay dhacayeen dibadbaxyo ka dhan ah. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Guuxa Wararka xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaana Allah.